War deg deg ah: dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan ay ugu tala gasheen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku garabsiiyaan oo ay soo geliyeen gudaha Soomaaliya. Maxay yihiin askartan? Xaggee ayay ka soo galeen? Qorshahoodase muxuu yahay? Muuqaalkeenna ayaynu caawa ku falanqayn doonnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa tallaabaha oo ilaa iminkan ay u qaaday? Haddii aad nagu cusubtay, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqo saaxiibadayna ugu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixinno, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu ku soo baahinno. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Itoobiya oo dowladda Federaalka Soomaaliya khilaaf adag oo dhinaca diblomaasiyadda uu kala dhexeeyo tan iyo bilowgii sanadkan ayaa markan waxa ay u muuqataa mid ku milmaysa khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Boqolaal kun oo askar Itoobiyaan ah ayaa gudaha Soomaaliya u soo tallaabay, iyadoo uu xadka kala qaybiya labadan dal ay ku sugan yihiin in ka badan 10,000 oo askari oo Itoobiyaan ah. Dhammaantooda waxa uu qorshahoodu yahay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in ay gudaha Soomaaliya soo galaan, islamarkaana taageero iyo garab istaag xooggan ay u muujiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib isu doortay 25-kii bishii hore, doorashadiisa oo muran badan dhalisay Villa Soomaaliya oo khilaaf adag oo ka dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u muuqda mid u tallaabay tallaabo dhinaca militariga. Itoobiya waxa ay la shirtay toddobaadkii tegey saraakiil iyo maamulka deegaano ka mid ah gobolka Gedo oo ay kala hadleen sidii ciidamadan gudaha Soomaaliya ugu soo tallaabi lahaayeen. Dhammaan xubnihii ay la shirtay, saraakiisha iyo maamuladii ay la shirtay oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Doolo, waxay ahaayeen xubno si aada u taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha doorashadiisu ay diiday dowladda federaalka una jirtay waaran soo qabasho ah. Axmed Madoobe ciidamo fara badan ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay dhinaciisa ka soo baxay oo isu soo dhiibay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxa ay ku milneed marka loo eego khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxay soo u ballan qaadeen in taageero dhinac walba ay siin doonaan. Tani waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka Axmed Madoobe ay ku taageerayso dowladda Itoobiya, waxaanse la ogeyn sida ay ku gaari karaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, oo Axmed Madoobe kol hore uu ka dalbaday in ciidamo Itoobiyaan ah la keeno magaaladaasi, maadaama ay garabkiisa ka baxeen ciidamadii Kenyaatiga ahaa ee in muddo ah taageersanaa aragtida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse markan u muuqata meesha ay ka baxday taageeradii ay siin jireen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu wajahayaa culays dhinaca kasta ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana saaraysa, waxaase ugu dambaysa markan ciidamada dowladdu ay ku daadgureynayso deegaanka Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, oo culays xooggan ku abuurtay hoggaanka maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliyana weli war rasmi ah kama soo saarin ciidamadan Itoobiyaanka ah ee soo galay gudaha dalka. Hase ahaatee, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya kol hore waxa uu sheegay in dabayaaqada sanadkan guud ahaanba dalka ay ka baxayaan ciidamada Itoobiyaanka, maadaama aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS. Haddii ay kusii nagaadaan Soomaaliya, waxa ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay u aqoonsan doonaan ciidamo dalka kusoo duulay oo tallaabo militari ay qaadi doonaan. Wixii warar ay kusoo kordhay xiisadan, wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.
Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa xilligan aqoonsi ka helaysa dalal ka mida beesha caalamka, khaasatan dalalka dhaca jasiiradlamooda Carabta, taasi oo xilligani xukuumadda Somaliland in badan ay ku dadaalaysay. Haddaba dalalkaas ayaa xilligan waxaa hogaaminaya dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani doonaysa inay saldhig militari ka samaysato gudaha Somaliland, dhanka kalena xilligani doonaysa inay ilaha dhaqaalaha ee Somaliland la wareegto, baadhitaanka shidaalka Somaliland ee xilligan iyadoo qaadato. Dowladda Imaaraadka Carabta oo la ogyahay inay tahay bacramyaha iyo sidoo kale qalabeeyaha jabhadaha iyo sidoo kale kooxaha gooniyo-goosadka ayaa xilligani doonaya Somaliland inay ka faa'iidaysto gooniyo-goosadnimadeeda xilligan ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo xilligani ku maalgelinaysa balaayiin doolar ay doonayso inaanay Somaliland dib ugu laabanin Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta arrintan ay tahay dabeecaddeeda ay kula dhaqato guud ahaanba dalalka caalamka ayaa xilligan wada shaqayn fiicani ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna qeybo ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya mushaaraadka siisa. Haddana dhanka kale xilligan bacraminaysa Somaliland oo doonaysa inay Somaliland gooni u go'do. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani sheegtay in baasaboorka Somaliland oo dalkeeda lagu tegi jiray muddo 4 sano ah xilligan in lagu qaadan karo deganaanshaha, islamarkaasna muwaadiniinta reer Somaliland ay dalkaasi ku joogi karaan. Arrintan ayaa waxaa ka shaqaysay dowladdii xukuumadda Biixi ka horreysay ee Axmed Silaanyo, Allah u naxariista, uu ka ahaa madaxweynaha.
Xilligan haddaba dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo heshiiskaasi dhaqan gelinaysa ayay qaadatay go-aanka in Somaliland baasaboorkeeda lagu joogi karo dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena xilligan immigrationka ama laanta jawaasaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay inay ku bixin doonto baasaboorka iyo sidoo kale inay ku bixin doonto ciqaamada dalkaasi lagu joogo baasaboorka Somaliland, qofkuna inta uu doono uu dalkaasi ku deganaan doono. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xukuumadda Somaliland arrimahani ka dhaafsatay arrimo fara badan ay ka mid tahay dhismaha dekadda Bulaxaar ay doonayso xilligan inay la wareegto, iyo sidoo kale saldhig militari ay doonayso inay deegaankaasi ka samaysato. Dhanka kale, heshiiskii dowladda Itoobiya ayay doonaysaa dowladda Imaaraadka Carabtu xilliga inay beddelkeeda gasho gudaha Somaliland ay keensato ciidamo gaar ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale arrintan kala hadashay dowladda Imaaraadku, islamarkaasna sheegtay inay danaha ay ka leedahay Somaliland ku fushan karto oo keliya inay Somaliland waxay rabto u yeesho. Islamarkaasna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fiican yihiin dowladda Imaaraadka ayaa guud ahaanba arrintani ogolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan markaa la eego dowladda Imaaraadka Carabta si toosa isuguma soo taagi karo, maadaama ay tahay dowladda Imaaraadka Carabtu midda keliya siyaasadda dalalka Carabta xilligani hoggaanka u ah, dhanka kalena ah gacanta midiga dowladda Maraykanka, taasi oo xilligani aan ahayn mid siyaasadeeda iyo sidoo kale goyntoodu aan ahayn igu soo orodo. Dhanka kale haddaynu eegno duleedka magaalada Ceerigaabo, xilligan waxaa ka taagan xaalad adag, taasi oo xilligan ay ciidamo kusoo gurayaan odayaasha Dhulbahanto xilligan ururinaya dhalinyarada ugu badnayd, isla markaasna deegaan kasta ka qaadaya ama laf kastoo ka mid a beelahooda 150 dhalinyaro ah. Gaadiidka sidoo kale waxaa lagu qoray reer walba 10 gaadhi oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano, iyo sidoo kale qoryahooda ugu yaryahay qoriga dhashiikaha iyo sidoo kale ashkee 43-ga. Si kastay haataba xilligan magaalada Ceerigaabo waxaad moodaa gulufkii ugu xoogganaa inuu kusoo wajahan yahay. Ciidankii ugu badnaana waxaa geysay Somaliland. Xogaga madaniga SSB na xilligan waxay ku sugan yihiin nawaaxiga magaaladaasi, iyagoo xilligan dusha ka waardiyeynaya magaalada Ceerigaabo. Si kastay haataba xilligan waxaad moodaa Ceerigaabo inay gelayso xaalad colaadeed tii ugu cakiray. Isla xilligana ciidankii ugu tirada badnaa ayaa halkaasi lagu soo gurayaa, waxaana loo diyaargaroobayaa sida loo kala geysan lahaa gamasyo dhiig weyn, isla xilligaasina uu goraygu uga hadaafi lahaa gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama xilligan lagu soo gurayo ciidamo kumanaan iyo kumanaan dhaafaya, kuwaasiyo markaa la eego badahaan magaalada Ceerigaabo hafin doona mawjadaha kaga soo burqanaya dhanka Puntland, dhanka maleeshiyada SSC Khaatumo, maleeshiyada Maakhir oo xilligan ciidan urursanaysa, xogaga madaniga SSB oo Somaliland la safan iyo ciidamadii militariga Somaliland ugu badnaayo halkaasi la geeyey. Gaadiidka dagaalka ee cusub ee xilligan Somaliland iyadoo halkaasi kusii gurayso waa mid sii cakiraysa xaaladda gobolka Sanaag, khaasatan xarunta gobolkaasi ee Ceerigaabo. Ceerigaabo xilligan markaa la eego gudaheeda waxay ku sugan tahay xaalad amniya, balse waa amni aan la isku hallayn karin, kaasi oo xilli kastaba faraha ka bixi kara. Waxaanay ku xidhantoo keliya labada dhinac ee isku hor fadhiya meeshan kale mabdaa'yada duwan leh inay farahaysi saaraan, isla markaasna maatadu ka yaacda magaaladaasi. Xaaladda magaalada Ceerigaabo waa mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana xilligana la filaya inay dagaalo qaraar ka qarxaan. Dhanka kale haddaynu eegno xaggaas iyo dhanka Itoobiya, sidoo kale heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyay oo guud ahaanba u eeg mid faraha ka baxay, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay maalgashi kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay arrimo fara badan iyo sidoo kale siyaasad dalalka caalamka ay la ciyaartay dowladda Itoobiya. Itoobiya xilligan waxay aragtay inaanay maslaxadeedu ku jirin inay gasho heshiiskii Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa mid qariska tuurnimo ah, islamarkaasna Muuse Biixi Cabdi uu kula kacay dhulka Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Somaliland oo ilaa muwaadiniintoodii uu ka iibiyey dalka Itoobiya. Qorshaha keliya xilligan isbedelay waa saldhiggii militariga Itoobiya iyo sidoo kale 20-ka kilomitir ee meesha ka baxay, kuwaasi oo xilligan ay dowladda xukuumadda cusub ee Somaliland xilligan la wareegaysa ay ogoshahay dekad ganacsi oo keliya. Dowladda Itoobiyana xilligan ay qancin weyday. Itoobiya waxay sheegtay muddo 3 sano heshiiska inay dib u dhigayso, isla markaasna Somaliland ay la geli doonto heshiis cusub oo kale. Dhanka kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xilligan ku kulmi doona mid ka mid a dalalka caalamka, halkaasi ay ku kala qaadan doonaan heshiis iyo sidoo kale qorshe ka dhan ah heshiiskii hore ee Somaliland uu la galay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan.